Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo, waan la wadaagayno, waan u sheegnay. Daalimkii weynaay laga dulqaaday magaaladii culayska oo ku ahay oo rafaadkii ummadda ku hayay. Waxyaabaha caqabadda leh waxaa ka mid ahay in dad magaaladoodii degganaay ku dhasheen, ku barbaareen, eheladoodii soo salaami waayeen, hooyadoodii aabbahood ay u tigi waayeen, familaadkoodii hadday meesha ku dhintaan xataa ay booqa waayeen oo loo diiday. Horta dulmi ka weyn iyo caqabad ka weyn iyo humiliation ka weyn ma jiro ayaan dhihi lahay. Taas maanta waa maalin farxadeed. Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo, waan la wadaagayno, waan u sheegnay. Iyadoo runtii dhibaatooyin badan ciidanka lala maleegay qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaalane saad ogtihiinoo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka wuu u furay, wuuna ku guulaystay inay nasriga Allah subxaana wa tacaala ku sugan. Ilahi waatu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Wakadalika xaqan calayna nasru lmu'miniin, alaa ina nasra Allahi qariib." Waan aaminsaniin in nasriga Allah subxaana wa tacaala uu dhowaay. Halkaasna runtii maanta ay ku furatay guushii weyneed ee ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, ee daalimka weynaay ummadda laga dulqaaday. Culays kale, dhib kale ma jiraan leeyahay. Wax iiga xanuun badan ma jirin qof ehelkiisa dhintay diyaarad laga reebayo, qof hooyadiisa xanuunsan oo tigi karin, qof waalidkiis dhintay oo tigi karin. Runtii wax ka xun ma jiraan, waadna dareemi kartiin. Waa tii uu Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu magaalada Maka soo dul istaagay, inta laga bixiyey, dhibaato loo geystay, laga saaray magaalada ku dhashay, isagoo eegaya jecel magaaladiisii, waatuu dhahay dadka halkan jooga waatay ammaaneen oo dhaheen: "Ibnulkariim baa tahay, akhulkariim baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, maantana cafi." Waa la cafiyey, wax dhib u qabo ma laha. Dadka hadda gararkayga taagan ee xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badanne, runtii way sabreen, way adkaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaalana guushii ay u sabrayeen Ilaahay subxaana wa tacaalana waa gaarsiiyey. Ilaahayna garabkooda galo, micigooda u noqday. Waxaan dhihi lahaa, waxaan leenahay, qof wax idiin haysata ma laha, wax laydin haysta ma laha, cid maanta idin daba kacaysana ma jirto. Waxaan dhihi ninkii faajirka ee weynaha daalimkane xala saqdhex u cararay, waana la ogyahay meeshuu joogo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waxaan dhihi lahaa marka ciidanka Soomaaliyeed halkaas joogo ee daraawiishta ah inay ciidanka xoogga dalka ay ka mid yihiin la shaqeeyaan, magaaladana sida hadda ay tahay nabadane ganacsi ugu furan yahane sida loo sii shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer Koonfur Galbeed inaan u tilmaanno, aan u sheegno in deegaanku iyaga ay leeyihiin, ciidankaa u imaadeen ciidankooda uu yahay, maamulkana maamulkooda uu yahay, aanay dhibaato geysanin, maamulkoodina dhibaataynin, ciidankoodina soo dhoweeyaan. Goobaha dowladdu ay leedahay ay tahay goobo iyagu ay leeyihiin, aan dhibaato loo geysanin. Maamul baa isbedelay, maamul kalaa imanayo. Dadka maamulkii hore iyo maamulkan imanayaba waa reer Koonfur Galbeed. Wixii ka dhexeeyey siyaasad ahaana waa halkaanay ku dhammaadeen. Deegaankii waxaa la rabaa inaan dhibaato isbeddelkaasi aan uga imaanin xagga shacabkana aan uga imaanin, ciidamadoodina ay soo dhoweeyaan. Fariintaydii labaad isla shacabka ku socoto waxay tahay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego: Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa deegaankii ugu horreeyey one man one vote laga fuliyey ayay noqon doontaa. Waxaan rabnaa inaan taariikhdaasi galno, Soomaali deegaanada kalena ay nagu soo dayadaan. Ilahay idinkiisa waxaan rabaa inaan dhaho: reer Koonfur Galbeedow, taladii idinkaa laidinku soo celiyey, shacabka lagu soo celiyey taladii. Haddii shalay maamul goboleedka caasimadda laga maamulo ay taallay, deegaanadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay gaari doontaa. Noqda kuwa markaa ka arrinsada oo arrinkoodii go'aan rasmi ah iyo hoggaan iyaga u qalma oo dareenkoodii ka turjumi kara oo la dareen ah inay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada sharafta leh oo gadaalkii surun iyada amahadsanyiin. Hadal waa dhammaayay. Xildhibaankii u horeeyay, saaxiibkan Cabdullaahi Balaak, yaa dhammaayay. Sida la sheegay, reer Koonfur Galbeed oo isgalsan male, reer Koonfur Galbeed oo qabiil gooni ah galsan male, dad walaale eh siyaasad iyo wala iska gobodeen yaa haayeen dhammaatay. Maamulka meelika jari hal reer mahayn, reer anka jarna runtii male. Saas daraadiye yaa nhayna qabiil iyo dad gooni ah oo runtii Qalad gooni ah liin haysado male. Ma inka baaqaane dhallinyarada walaalo ah oo labadii dhinaba dad isla dhaladay oo walaale ah, anshal maarmaan isku degaan ah, aysan ii abti ew. Marka ma inka baaqaanaha intii Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed nabad in rogaan, lankay qalad gooni ah shakhsi ku galo iina isuula kala xisaabtame isu gooni ahaadaas. Saas daraadiye ma inka baaqaanaha, maadaama hadda la galay meeli ciidan badan iyo weri badan jaro, wariyaalka iyo intii la xakameeyo oo odowkii liinka tala galay iyo dowladda indhiibti lamada dhinaba hal odowaalata Soomaaliya waa shabaab. Shabaabkii liinka talagalay way hadda ku bilaawdo intii laka eediyo oo dadka walaalo ah oo isla roogeen isku dhifays haayeen yo in iska qaadana. Eed iyo eedaa runtii inka ammaanee dhallinyarada labada dhinaba intii sidii markaas khasaare badan oo hadda ninin sheego hay ma jaro, intii lasii xakameeyo oo meeleeda haddii lamada dhinac awoodlinis adeegsada lahayn runtii mahaada fadna geeka shirkan jaraa'id qaabka hadda ay ta'siyooyinka badanaada fadeen, dhibaatada badanaada faday. Marka Ilaahay yaa ku magan galnay. Marka may la raay isu ku codsadaanaha intii is xakameeyaan xeryaalsho iyo qofba meeli liinka talagalay oo liin dhaari ogtiin lanka guriga markii la sii wal dhaariye, markii la dhaariye kadib lanka shacab ma ah gurigaasaa mas'uuliyad gooni ah fadee. Mayl aray ada isku ilaali, dadkana ku ilaali. Marka dadkii laka ilaali lahay intii dhatiya linka ridna habadna inka dhigna Baydhabo dhatiye. Eedaan amahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiye anin diirnaxaana dadka deegaanka oo runtii ka dhiiradii inay dhibaato badan injeysada 7 sano laha dhaafi deegaankaas. 7dii sano laha dhaafi dad badan dhibaato linka jeysadi, dhammaan haldoorka reer Koonfur Galbeed dhibaato linka jeysadi, dhammaan siyaasiyiinta dhibaato linka jeysadi, dhammaan ganacsatada iyo walgorodka dhibaato linka jeysadi. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nabada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaaday walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow. Ma ing mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed dulqaadka iyo adkaysiga iyo muujiyan. Mayla dareema kornay maalmoogii adkaayayo ha maren, runtii maalmo adag ooyo ungmudunayne ya maren, taasoo runtii ka qasabi hogaamiye anin diirnaxaana dadka deegaanka oo runtii ka dhiiradii inay dhibaato badan injeysada 7 sano laha dhaafi deegaankaas. 7dii sano laha dhaafi dad badan dhibaato linka jeysadi, dhammaan haldoorka reer Koonfur Galbeed dhibaato linka jeysadi, dhammaan siyaasiyiinta dhibaato linka jeysadi, dhammaan ganacsatada iyo walgorodka dhibaato linka jeysadi. Aan may ku mid ahaa gabdhoogii reer Koonfur Galbeed haayeen oo runtii sida gaarka ah lanka dhibaatay deegaankaasay oo hataa laka weerari gurigii oo meel araay maamaday anti ka dhimatay howlgalka allang naxariisa. Dhammaan shacabweynaga reer Baydhaba may ka bogaadiyey garab istaagkii oo muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo soo dhaweynta ballaaran iyo waxaa dhawaayeen. May ku codsadaana shacabka ini degnaan muujiyaan, may ku codsadaana shacabka ini midnimo iyo wadajir muujiyaan, dhammaan xarumo dowladda la ilaali, fawdo kalan dhalana, dhaacan dhalana, booban dhalana, shaqaaqadii yar ay todhiidi meeli ka dhammaata. Dadka reer Koonfur Galbeedna sii wadajir ee midnimo eh oo qalbaxaaran lanku wada shaqeeya dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed oo mid eh. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nibada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaaday walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow. Welibaana mayba rajeeyay in lan isku fidii cafis antaas lanka reeba cashar fayle baradi inuu is hogaamiye faylan haynana shacabka dareensiyan. Markuu is hogaamiye fayle ay runtii shacabka caburaadu kahaay siyo hanbahen oo shaurtiyo han muujiyan ku muuqati. May kale eedanka faraxsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo runtii gorodeen in naftiyo badbaadsadan oo gorodeen hogaamiyaha dulmiga meelika rooga iniyoonin dhimana anti yaroo weli ka dambooy may lahaa naftin badbaadsada ciidankan dhata ku deeraa dowladnimada iyo mela nidaamka hoggaansamaa. Eed iyadan mahadsantiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo mayla araay jiiddo hore kusugan oo unka horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha walaalkay Xasan Eelay iyo xildhibaanada la dareeran oo xildhibaanada meel raay federaalka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda.
Dhammaan saraakiisha walgorodka ciidamada amniga dhammaantiyo may laha eed iyo eedan mahadsantiin. Anta kale oo garab surnayti dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo tahaan gadaalkay surun kumid eegna, dhammaantiin may lahaa hambalyo, eedan mahadsantiin.
Qof liin dilo koro ma jaro, qof liin dhaawaca korona ma jaro. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la gallanaayo si is walan maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijeyka ekaay maamulka isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antowba sheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas hallaayana qof gaar oo lan haysada ma jara. Wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis gallanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la gallanaaye. Haddii maamulkii dhammaadi, waqtijay geeka ka ekayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed. Dagaal muddo dheer laha ka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkii inka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhowo ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayla eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas. Isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada. Ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis gallanayne maamulshoo humaadi, maamulka la gallanaay. Haddii maamulkii dhammaadi, waqtijay geeka ka ekayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni e ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la gallanaayo si is walan maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijey ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antowba sheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas hallaayana qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidaan andhasada faden oo usuuna annagadaana ki hata la aragay iko kuhun annagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA annagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta kutara mayla araaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla araaye nin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday anbanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaas an dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir i kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn, qofna iniis galanayn, ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka falan mayla raaye ma wada le Dadala ku yaaba ini aadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan islaamka ulmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida. Lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaana ini liisku cafiyo. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madyo isdhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiskooya la wada hadala halay dhalay yo eraayaan.